Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka oo ka mid ah xisbiyada dalka ee sida ku-meel gaarka u sharciyeysan wuxuu halkan ku caddeynayaa wuxuu ka qabo heshiiska Muqdisho ee shalay 17-ka Sebtembar 2020 dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxda maamulada ku-meelgaarka ee dalka. Doodii falanqey kadib, xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka wuxuu soo saaray qodobadan. Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka ma soo dhoweynayo natiijada shirka oo ah mid ku salaysan awood sheegasho, danaysi qof iyo mid koox, iyo ku tumashada qodobada dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Xisbiga wuxuu cambaareynayaa afduubka waajibaadka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xisbiga wuxuu cambaareynayaa madaxweynaha Soomaaliya oo gabay ilaalinta dastuurka, kala dambeynta heerarka kala duwan ee hay-adaha qaranka iyo sinaanta ummadda Soomaaliyeed. Xisbiga wuxuu cambaareynayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku fiirsanayo xakameyneynin damaca madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada ku meelgaarka ah. Xisbiga wuxuu ugu baaqayaa baarlamaanka Soomaaliya inuusan aqbalin in qof ama koox danley ah go-aan siyaasadeed ama saameyn kale ku yeelato masiirka ummadda ee u dhaarteen inay difaacayaan una adeegayaan. Waxaa baarlamaanka Soomaaliya laga codsanayaa inuu tallaabo sharci ah ka qaado kuwa xadgudubka iyo faragelinta ku hayo dastuurka iyo doorashada dalka. Xisbiga wuxuu qabaa in waxba kama jiraan yihiin kala diridda guddiga madax bannaan doorashada qaranka iyo diidmada kaalinta dastuuriga ah ee xisbiyada dalka. Baarlamaanka Soomaaliya keli unbaa ka hadli karo howshaas. Xisbiga wuxuu aada uga xun yahay ku tagrifalka dhaqaalaha ummadda ee lagu burburinayo shirarka midho dhalka lahayn iyo safarada xadidnayn, waana waajib in la helo isla xisaabtan. Xisbiga wuxuu bogaadinayaa sabarka iyo dulqaadka ee goor walba muujiso ummadda Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqaynaa in si nabad iyo midnimo leh u istaagto xuquuqdeeda oo qofna duudsiin karin. Saaxiibada Soomaaliya iyo kuwa kale ee faragelinta lagu hayo kharash iyo dadaal badan dalkeenna geliyey, waxaan ugu baaqaynaa taageeridda sharciyadda iyo dastuurka dalka. Dhammaad. Wabilaahi towfiiq.